Nin Qoorqoor ma la yidhaahdaa? Qoorqoor dowladdii Farmaajo iskumuu taagtaagin. Sababtu isugu taagtaagin mataqaanaa? Deegaanadiisa markaa xaalado adag baa ka jiray. Xasan Sheekh Maxamuudna iskumuusan taagtaagin. Reer Galmudug waa dadka keliya ee ugu baarlamaanka quruxda badan. Qasri baad moodaa guryuhu meeshay degan yihiin. Dhaqaalaha waad yaabaysaa, Dhuusamareeb ganacsiga si u kala socdo waad yaabaysaa. Weligaa qof reer Galmudug oo caytamaya ma aragta? Dad ku dhegdhegan ma aragta? Ilaahay baa idinku dhaariyey, hal su-aal baa idin weydiinayaa. Hal qof oo reer Galmuduga oo Hirshabeelle wax ka sheegaya ma aragta? Hirshabeelle caaya ama federal governmentiga caaya ma aragta? Ama Puntland wax ka sheegaya ama Somaliland wax ka sheegaya ama Dhulbahante wax ka sheegaya ama Jubbaland caaya, weligiin ma aragtan oo Galmudug kasoo jeeda? Weligiin ma arkaysaan weligii. Sababta waxaa weeye wakti maba u hayaba. Aniga runtaan dadka ka sheegaa. Sababta waxa weeye ninku markuu tiisa ku mashquulo bay toostaa. Hadda taa halka meelaha hadda ka qaylqaylinaysa ee kuwan meelaha ka qaylqayliya, hadda haddaad weydiiso ku tar warbal deegaanadii aynu ka nimid, xitaa ceebta inagu dhacday haddaynu Daaroodnahay, waxaa ka mid ah qalbadiiba inta idin xanuuntay oo aad wada xanuunsateen oo aad maqasheen waxbaa la mucaaradaa oo aad maqasheen qabyaalad iyo xashishaq baa laga shaqeeya, intaad maqasheen baa idinkii isku jeesateen. Idinkii baa isku jeestay, idinkii baa isku jeestay. Wasiiradii hal qof oo wax laga sheegi jira ma laha. Dowladda saasaa loola dhacay, dowladda saasay u gurnahay. Mar allaala markii qof Habargidira ama qof walaala macan waa ka. Marka dhibaatada jirtaa waxa weeye qofka haddaa maqasho qalbadii buu ka dhintay oo yacni si shaqsiyana buu u dhintay, saas weeyaan. Adiga qalbadii baa ku jaban, waxbaa la mucaaradaabaa maqashay, waxbaa la caayaabaa maqashay. Buur Madow, Buur Madow oo wax Ilaahay abuurta ugu liita, dulli ah oo khamriilo ah oo marba wuxuu doona sameeyo, youtuber baa hoos fadhida. Siyaasiyan xitaa halkaasaad marasaan, siyaasadahaan halkaasaad marasaan. Ma Puntland iyo Jubbaland iyo ama wax Daarood afkiisa ku hadlo qiyam laba Buur Madow hoos fadhiisan jiri? Buur Madow hoos fadhiisan jiri mise innagaa lana hoos imaan jiri? Siyaasadda innagaa lanoo daba fadhiisan jiri. Innagu maanta siyaasadda caag baynu ka nahay. Wax kalena caag idinkama dhigine, waa munaafaqada iyo xaasidnimada, waa xaasidnimada. Hadda ka Warsangeli, maalin dhexdaas Warsangeli baa la caayay. Yaa caayay? Waxaa caayayay kii dhulkiisa aan ogolay inuu ka taliyo. Warsangeli haddaa maanta dhulkiisa inuu joogo oo lama rabo, Somaliland waa inay joogtaa buu kuleeyahay, ama Puntland waa inay joogta, inuu isagu gacanta ku haysta ma rabo. Warsangeli buu caaya maantana. Warsangeli buu, war adig maxaa Warsangeli ku daba dhigay? Dhulbahantuu caayaya 12-ka maanta. Saasaa jirta, saasaa jirta. Maxaa saasaa jirta ku geli? Dantaada ma raacatid, danahaaga ma raacatid. Marka mar walba isku day inaad danihiina raacataan oo ku mashquulka dadka iska daysaan oo qalbadan idin wada jaban iyo doodahan aydan qaadan karin, xataa ma doodi kartaan. Mar kasta saasaa la yidhi, waa kanaabaa la yidhi. Tabtii qolyihii ra'yada iyo doorkaa noqoteen. Iyo doorku moogtahay dhibaatada haysataa waxa weeye 12-ka maanta dadka been bay ugu sheekeen, shacabka been bay ugu sheekeen. Hadda wallahi waa waxa Somaliland loogu yeedho dhammaan waxa Somaliland madaxda ka noqday, waxa hadda ka ah iyo wixii 30-kii sannadood Somaliland madaxda ka ahaa, shacabka masaakiinta been bay u sheegaan. Wallahi been bay u sheegaan. Maxay tahay beenta u sheegaan? Wuxuu kuleeyahay, mataqaanaa, wuxuu ku leeyahay ictiraafkiibaa daawaha soo saaran, halkanay ka soo socotaa. David Green ciwaan feeg ah baa Twitter oo dadkii lagu mararaabaya. Ciwaan feeg ah oo David Green iyo ciwaano feeg ahoo Hargeysa dhexdeeda laga sameeyey baa dadkii lagu maran habaabinaya. Waxaasoo dhan maxaa loo samaynayaa? Waa in hooyada Burco joogta, David Green baa oo filanqeeyo siyaasadeeda baa qadiyadda Somaliland cirka geeyey. Mida Cabdiraxmaan Toob dhahaanoo Samaroona oo daycareka Maraykanka ka shaqeeya baa maalin walba ka xaraabaysta, bishii lacag fiican ka qaata. Aniga kaa lama yaabay, waa nin shaqaysanaya weeye. Hooyada Burco joogta iyo hooyada joogta Hargeysa iyo hooyada magarasa joogta magarasa Berbera ee shaqa dukaanka yar meesha ku haysata iyo hooyada caanaha iibinaysa, dhammaantood dadka masaakiinta cashuurtooda waxaa lagu gurtaa oo lagu baabiyaa, 30-ka sano loo qafilaya ee cuqdada loogu beeraya. Daarood baa idin laayay, waa laidinku soo duulay, waa laidinka xun yahay, cadow baa laidinka, waxaa loogu samaynaya mataqaana waa cashuurtooda aa gurataan. Maba xuma oo haddii qofka inta cashuur laga qaado wax loogu qabanayo, ciil ma qabeen qofku. Laami looguma dhiso, hosbitaal looguma dhiso, waxba magarasa looguma qabto. Weligaa ma arkaysid iyadoo maaragtay aad maqlayso waxaan Somaliland loogu yeedhaa ama halkaa mashruuc ka furtay. Weligaa maqli maysid. Weligiin miyaad maqasheen Burco MCH leh? MCH waxa weeye waa meelaha hooyooyinka iyo ku umaraan gabdhaha loogu talagalay inay si bilaash caafimaad markay uurka leeyihiin ay maraan daily, inay si bilaash u tagi karaan. Isbitaal bilaashii ma jiro. Haddana Siyaad Barre 35 sano ka hor dhintay baa la caaya, 40 sano ka hor dhintay baa laga daba laalaadaa. Waxaa samaynaya kii Siyaad Barre u shaqaynayay, kii Siyaad Barre u shaqaynayay, Siyaad Barre kabaqaadka u ahaa ee Siyaad Barre u shaqaynayay baa caaya. Faysal Cali Waraabe muxuu ahaan jiray? Weydiiya, weydiiya. Faysal Cali Waraabe wuxuu ahaan jiray. Dhammaantood Maxamed Siyaad Barre wada shaqayn jireen. Ciraan hadda madaxweynaha idin ah, ninka la yidhaahdo kan Mise.
Biixigan hadda ka dhigay, Siilaanyihii odaygii dhintay, kulligood Maxamed Siyaad Barre u shaqayn jireen kulligood. Hadda mid Juxama la yidhaahdaa meelaha ma ka qaylqayliyaa, ma caayaa dadka maalin walba gabdhaha Soomaaliya cayadooda ma tilmaamaa. Siciid Cabdilaahi Denigan, kulli waxaan hadda madaxda inoo wada oo dhan ee Maxamed Siyaad Barre wax ka sheeg, Sheekh Shariifka maalin walba markuu hadlayo iyo Xasan Sheekh Maxamuudkan hadda kursiga ku fadhiya, dhammaantood markay hadlayaan Maxamed Siyaad Barre wax ka sheegaan. Maxamed Siyaad Barrena wuxuu ahaa ninkii wax soo baray ee iyaga wax ka dhigay. Ma garata? Ma jiro hal isbitaalka kaliya oo weliba hay'adi bixiso, hay'ad caddaan leeyahay baa bixisa kabka miisaaniyadda lacagta shaqaalaha lacagta siisa. Marka inaad xaqiiqada fahantaan, iska daaya malaawaalka, iska daaya beenta, iska daaya qaylada, iska daaya inaad dadka xagxagataan, iska daaya inaad ku mashquulsaan waxaan shaqadiina ahayn, iska daaya inaad maanta lan ahaataan dad maaragtay yani dhibaato iyo mushkiladun ka shaqaynaya oo waxaan shaqadooda ahayn ku jira. Good for nothing. Wax alaale waxa kala ogtiin ma jiro, wax alaale waxa kala garanaysaan ma jiro. Maantana Ogaadeen buu caayaya, maantana Ogaadeenkii wax ka sheeg, cag dheer buu ku haya oo cagtiisa dheer maxaa ku miyuu kugu istaagay? Xasan Sheekh Maxamuud marxuumkiibuu wadwataa. Walaal, hadduu marxuum yahay, adiguba shalay soo nacamleeyo ma ahaynoo yes man maadan ahaynoo. Xasan Sheekh Maxamuud derbiga madaxa ku dhufo, wallahi bilahi taala, Hartiga, ra'iisul wasaaraha Hartiga kuwii soo maray, wallahi madaxa derbiga ku dhuftaa la dhihi jiray, wallahi bilahi ku dhufan jiray. Waxaas waxaa loo haystaa oo waxaas dhan loogu sameynaya waa sidee dadka loo baalkin karaa inay dadku wax qabsadaan. Aad bay u wanaagsan tahay. Ku mashquulatiina weligay Allahi habeen kuma fikirin in Hargeysa iyo Burco iyo Berbera laga qaxo weligay, sababto xataa waxay ka soo gelayaan jirin. Samadan fahmin, wax dana iiguma jirto, waayo wax dana iigu jiro hooyo caanagada siiyo, aabbo miskiin oo masaajid ka soo baxay, macallin Qur'aan iyo in la qarxiyo, la dhibaateeyo, ay dhimato oo ay gaajo ku noolaan, waxay iga faa'iideeyaan? Waxba iga soo gelayaan. Sababto xitaa walaalkaa markaad guuldarradiisa ku farxdo, fiiri caddaymo badan, facts baan tusaya, facts. Ma xasuusataan markii Laascaanood argagixisada Somaliland ay duqaysay? Dhammaantood way farxeen, yes bay dhaheen. Markii la laayey oo kow laga dhigay oo hubkii laga furtay, dabada loo taagayna, iyagoo ooyay banaanka usoo baxeen. Waxaasoo dhan kasii daran, hadda iyagii baa media taagan. Waxa hooyo ooyeysala, ninkaygii baa Laascaanood ku xidhan, aabbahay Laascaanood buu ku xidhan yahay, wiil yaroo aabihiis Laascaanood baa aabahay abtiyo ku xidhan yahay, dhibaatadaasaan haysata Somaliland, saasay nagu samaysa. Iyagii baa isdulminaya haddana iyagii baa isii dulmaya. Marka waxaa samaysaan beenta khayaaliga iska daaya. Wiil aan dhalay anigu weliga hooyaday been ima sheegin, aabahayna been ima sheegin, weligiina ubadkayga been u sheegi maayo. Aamina waxa aad tihiin, Soomaali baa tihiin. Maamul goboleed cadhaysan oo qalbadu iska jaban tahay oo Siyaad Barre khalad ka dhacay. Siyaad Barre xitaa Daaroodka Hartigayga qayba dhulka taagan, Majarteenka wuxuu u reebtay male, wallahi dhulku la simay billahi. Weligaa ma aragta qof Majarteen duufka qubayo waa la dilay ama Siyaad Barre ka cabanay? Ma aragta? May, kama cawda. Sababtu waxay tahay system baa meesha ka jiray. Nimankii waxaan ka dambeeyey, fikraddan ka dambeeyey, Siyaad Barre la shaqaynaya, Majarteen iyo waxaa ka mid ahaa iyo Isaaq iyo Door baa ka mid ahaa. Dhammaantood way la mid bay ahaayeen. Dhulbahantaa ka mid ahaa wixii la shaqaynayay dee Siyaad Barre. Ninkii dadka ugu badan Isaaq ka laayay nin Isaaqa buu ahaa. Haddana waxaa loogu sheekeeyay SNM waxay tirahdaa Siyaad Barre idin laayay. Wax ka jira male, wax ka jira male. Salabaangaal, soo Salabaangaal garan maysaan? Salabaangaal iyo dadkii waxay ahaayeen Maxamed Siyaad Barre yes banka u ahaa ee u neegin jiray. Salabaangaal baa ka mid ah. Aniga one by one baan idiin sheegaya. Ninka la yidhahdo odaygan waalana Shaar, Shaar aad tirahdaan, dhegeysta warkiisa, dhegeysta. Nin fiican buu ahaa, bodyguardkiisa khaaskaa buu ahaa. Fiiriya, bodyguardkii khaaska ahaa ee Maxamed Siyaad Barre, Maxamed Siyaad Barre ninkii bodyguardkiisa mise darawalkiisu ahaa garana, bodyguardkiisa khaaskaa buu ahaa Maxamed Siyaad Barre. Kiibaa wuxuu yahay golaha guurtida. Xildhibaan Shaar xageebuu ugu jiraa mataqaanaa Somalilandta? Waa marka la isqabto ee xaaladdu dhanaanaata marjicii ay u noqon lahaayeen weeye Shaar. Qofkaa xanuunsan baa marjic u ah. Ninkaas Maxamed Siyaad Barre u shaqey jiray. Kulli Cabdiraxmaan Ciraan Maxamed Siyaad Barre u shaqey, haddana Muuse Biixi Maxamed Siyaad, dhammaan haddana maxay dhahaan? Maxamed Siyaad Barraana dilay, waa kanaa, saasay dhahaan. Dadka meytida iska daaya, Ilaahayna ka cabsada.